Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascanood ayaa maanta si wada jir ah shacabka degmada Laascanood ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta degmada iyo kan gobolka. Ugu horreynba duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa bulshada degmada Laascanood ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta degmadooda. Waxaanu maayirku sheegay in ay xukuumadda Somaliland diyaar la tahay waxqabad kasta oo lagu horumarinayo degmada Laascanood.
Aad la socoteen dhowaanahanba waxaa ka socday dayactir waddooyinkii roobabkii ay jareen, hadday tahay xaggan daladka iyo hadday tahay halkan maraaga iyo hawshii si wacan ba u socotaa. Adha caddeeye intaba waa la hagaajinayaa. Dowladdu intii karaankeeda waxbay ka qabanaysaa. Kolley maanta caalamkii wuxuu u noqday wax laa isku tashi. Haddaynu dowladduun ka sugno wax, dee waxbay inoo socon maayaan. Dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyey, wasiirka gaadiidka, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jeedka, hay-adda waddooyinka, intaba waan uga mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland mudane Sahal Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiile ayaa si wada jir ah u sheegay inka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin wax kastaoo lagu horumarinayo degmada Laascanood iyo kan gobolka Sool. Waxaanay mas-uuliyiintanu ka marakaceen waxqabadka buuxa ee xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka wado guud ahaanba gobolka Sool. Ugu dambayntiina mas-uuliyiintani waxa ay kormeer ku tageen jidka bariga Laascanood oo hay-adda wadooyinka Somaliland ka wado dayactir ballaadhan.
Maalinta wasiirku waxa uu waday assessment bay ahaayeen. Qiimeynta markaan isla eegnay, runtii waxay noqotay waddadii waddaan lasii eegan karin wakhtigan. Aad buu ugu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku dadaalka uu galay runtii, isagoo qalabkii iyo hantidii iyo wixii u yaalay wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba soo dareeriyey. Maanta Laascaanood bayna la joogaan, inagay martiinoo yihiin, inagayna sugayaan. Runtii soo dhaweyn baa laynaga rabaa, dadaal la shaqeyn baa laga rabaa. Sidaa maayirku sheegay, isku tashi baa laynaga rabaa. Inagu waxaan codsanno markiiba dowladda waa kasoo jawaabtaa. Innagana waxaa la rabaa inaynu isku tiirsanaano, hadday noqoto ganacsato, hay-ado, cid kasta oo dalkan u dhalatay magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba inay hawshaa ka qayb qaataan, inay guntiga dhiisha aan iskaga xidhno, inaynu cidna ayna sugina, aynu intaa aynu wixii dowladdu ay karaankeeda ahaa ay keeni kartay waynoo keentay. Runtii waddo la dhisaya ma hawl yara, culayskeeday leedahay, dhibkeeday leedahay, waana wax ay keentay barwaaqadii roobka ee da'ay ee wax bajad garaysnaa oo markii hore qorshaysnaa ma ahayn.
Ay isqabsan waayaan. Marka maanta waxaanu halka gobolka Soolad aanu joogno, xaruntii gobolka, maayarkii iyo barasaabkii iyo aanu ku dhannahay. Waxaanu jecel lahay inaanu nidhaahno bulshada reer Laascaanood, gobolka Sool, horumarka iyo arrimaha nabadgelyada ee gobolka laga wado ha laga qayb qaato. Anigu ka howl ahaan waxaan halkan u nimi, sidaa barasaabka iyo maayarku sheegeen, waxaanu u nimi dayactirka waddooyinka barwaaqadii roobkii gugu ay goysay, siday sheegayaan ciidkii horena, iyadoo waxaanu u soo baxnay Burco oo goday buundadu iyo Laascaanood oo labada koone ee biyogooyeen geedka maraaga iyo dhidinka. Ilaahay waa nagu asturayoo labadii bilood aanu ka maqnayn waxba ay kamay dhicin. Tan kalena dee gawaari bay isku gelayso, 2 mitir baa bannaan dhinaca kale. Ari caddeeyada madaxweynaha ayaa ku deeqay si degdega iyo wasaaradda maaliyadda saacad wuu soo ogolaaday, iyada iminkaa la bilaabaya. Inta go'aan ari caddeeya waa in 3 kilomitir ku dhow ayaa go'an, iyadana taa iminkaanu bilaabeynaa. Marka insha Allah waxaan bulshada u sheegaynaa, ka Somaliland ahaan bulshada ku nool, ka gobol ahaan bulshada Somaliland ku nool, waxaan sheegaynaa hawshii wasaaradda iyo hay-adda waddooyinka idinku xilsaarayd wixii tabarteeda way wadaa iyo wixii ku dari karaanba. Marka ayaan waxaa iska jira dee waxyaalo badan oo waddooyin badan oo meelaha marba laga bilaabayo oo hadba qolo waxay iska xintan oo kale ah. Waxaa fiican wixii mastara oo guud baynu inagu hadeertaa u xilsaaranahay, wixii gaargaara Contribution waxaan ku darsan karno waa ku darsanaynaa, laakiin maanta waxaanu ku howlanahay waddadii dheerayd ee gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xidhaysay iyo gobolka Sool oo dayactir dee dhicisku inta muddada loo soo sidu baktiyaaye, intii dayactir caam imanayso aanu dhiig joojin kusii samaynayno. Marka ummadda degan gobolka Sanaag Soolna waxaan leenahay dee arrinta iyadaa wax ka qab, wixii wax ka ciddii wax ka qabanaysa wax kala qabta. Arrinta ammaankana inoo ilaaliya. Ammaanku haddaan ammaan jirin waxba ma jiraayaan. Somaliland waxa ay ku horumartay waa nabadgelyo. Hay-adihii maanta gobolkeenna gobollada bariga waxay uga maagayaan waa nabadgelyo la'aan. Marka dee haddaynu rabno inaynu wax qabsanno iyo cid wax inoo qabataba, aynu ammaanka sugno oo ilaashanno oo hay-adaha ku soo dhoweyno, oo innagoo bilaa qori ah, bilaa waxba ah, hay-aduhu hay noo yimaadeen si ay wax inoola qabtaan. Maanta dee waxaa miisaaniyadda wadooyinka inoo ku jirta iyo miisaaniyadda dhismayaasha inoo ku jirta iyo may badna, laakiin waxaa wax qabta waxa weeye waa hay-adaha caalamka. Hay-adihii hadday nabadgelyo waayaan, waxbay nala qaban maayaan. Waxaa ogaataan kullama aynu wax meelaha carqalad samayno ama aynu qoryo qaadanno in waxqabadkii uu ina ka baaqanayo. Marka mulaca ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana wuu qurgooyo. Qori meelaha la qaadqaataa gobollada bariga wuu qurgooyo. Qalin baynu u baahannahay inaynu wax ku qabsanno sida gobollada walaalaheena. Innagu dee haddeerta ayaga ximin meynee, waa ku kajimaynaa inaynu sidoodoo kale noqonno, eenu tiigsanno, eenu horumarka ka jira keenana ka jiro ayaanu u baahannahay. Marka waxaan leenahay reer Sool iyo reer Sanaagow, ummaddu sida tan eenu ku soconno ku dhaqmi mayso cid ina cidda maanta conflict.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.